Allah u naxariistay laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada demdemiska Somaliland ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay bariga caasimadda Hargeysa, waxaana sidaasi warbaahinta cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ugu xaqiijiyey taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, oo weeliyaan saraakiisha caafimaadka ee dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Taliyahoo faahfaahin ka bixinayana wuxuu idhi:
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta 2 saacadood ka hor qadar baa dhacay. Waxaa dhacday in shan inanoo shan ciidanka ka mida dabdemiska oo gaadhi wata oo Berbera ku socday in gaadhigu kula qallimay halle agtiisa. Marka waxaa dhaawacmay saddex askari baa dhaawacmay, laba sarkaalna way dhinteen, oo sarkaal la yidhaahdo Maxamed Cilmi iyo sarkaal la yidhaahdo Doctor Naasir. Marka waxaan ka tacsiyadeynayaa ciidanka dabdemiska qaranka, ehelkoodii, intii muslimiina Soomaalida ma ka tacsiyadeynaya qadarkaasaa dhacay. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa if iyo aakhiraba inuu jannadiisa geliyo.
Waxaana soo gaadhay shan qof oo gaadhi la dhacay. Shantaa qof waa ciidanka debdemiska ka mid ahaayeen. Shantaa qof laba nin baa, haddii aan la idhaaho, geeriyooday. Dhaawacaas dambe saddexdaa nina kale dhaawacooda uu sahlayey, labadaa nina kale ayuu imika dhintay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.